Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay inay xujaaj tiradoodu dhan tahay 1 milyan oo qof loo ogolaan doono inay soo gutaan xajka sanadkan lagu guda jiro. War maanta ka soo baxay wasaaradda xajka iyo cimrada ee dalka Sacuudiga ayaa tilmaamayay in tirada dadka sanadkan soo xajaya la kordhiyey, loona ogol yahay oo qura dadka da-doodu ka yar tahay 65 sano, islamarkaana sida fiican iskaga tallaalay xanuunka COVID-19. Waxaa kaloo dadka xujaajta ah looga baahan yahay inay 72 saacadood ka hor inta aanay soo dhoofin ay iska soo baadhaan xanuunka COVID-19, soona qaataan warqadda muujinaysa inay ka badqabaan xanuunkan saameynta xoogga ah ku yeeshay caalamka oo dhan. Waxaa kaloo ay wasaaraddu sheegtay in muhiimadda go'aanka loo qaatay ay tahay si dadka fursadda loogu siiyo inay xajka Ilaahay soo gutaan, lana ilaaliyo caafimaadka guud iyo badqabka xujaajta iskugu imanaya xaramka Ilaahay, soona booqan doona masjidka Nebiga ee magaalada Madiina. Tan iyo intii uu soo baxay xanuunka COVID-19, xajka sanadkan ayaa noqonaya kii xujaajta ugu badan loo ogolaaday inay soo gutaan, iyadoo sanadihii lasoo dhaafay dad aada u kooban loo ogolaa inay xajka soo gutaan. Waxaana sanadkii lasoo dhaafay ee 2021 xajka soo gutay dhowr kun oo qof oo qura oo ka koobnaa gudaha dalka Sacuudiga, balse sanadkan waxaa la fasaxay inay 1 milyan xajka iskugu yimaadaan, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha xajka iyo cimrada ee Sacuudiga. Xujaajta tiradoodu tahay halka milyan ee qof Xujaajta tiradoodu ay tahay halka milyan ee qof waxaa loo qaybin doonaa dalalka ay dadka muslimiinta ah ka soo xajaan, iyadoo dal walba kooto yar loo ogolaan doono. Xajku waxa uu ka mid noqday meelaha lagu cibaadaysto ee xanuunka COVID-19 saameynta ba'an ku yeeshay, iyadoo ka hor intii aanu xanuunkani soo bixin ay xujaaj tiradooda lagu qiyaasay ilaa 2.5 milyan oo qof ay soo gudan jireen xajka. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi, Caamir Yabaash, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.